Mudanayaasha, saxaafadda iyo shaqaalaha dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa qodobkeenna ajandaheenna 77aad, qodobkiisa labaad, saddexaad baan u jeedaa, qodobkiisa saddexaad. Qodobkaa saddexaad laba farqadood buu ka kooban yahay. Laba farqadood buu ka kooban yahay. Waa xogogaal u noqoshada xaaladda abaarta gobollada bariga. Mudanayaashu way ka hadleen. Horta abaartu way taagan tahay maanta, weliba biyola-aan baa sii taagan. Xogogaal u noqosho kale uma baahna, laakiin waxaan soo jeedinayaa uun in wax laga qabta ay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay xukuumad iyo shacab iyo ganacsatada waaweyn ee dalka, sidii dadka abaarta biyola'aantu ay hayso hortii marka u horeysa loo gaadhsiin lahaa biyo, loogu gurman lahaa, ha laga midoobo. Mudanayaashaana intii badnayd ka hadlay qodobkaa. Markaa waxaan ku dhaafayaa in horta abaarta sideedaba ganacsatada iyo xukuumad iyo shacabka iyo cid allaaliya ciddii wax ka qaban kartaaba in loo gurmado dadka biyola'aantu ay hayso.